Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenayay waa ka shakiyey. Kabacdi dadka way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay.
Warbixinta waa qaadateen si qurux badan soo daa.
Khasaare xooggan ayaa jira, qarax ayaa lala beegtay dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kaa dabageynayaa. Marka horese muuqaalkan like noo saar, sii sheer garay, wixii aragtiyana qaybta faalada ka dhiibo. Haddii aadan nagu soo biirinna falowna dheh oo nagu soo biir si aan u helo saaxiibo wanaagsan adiga oo kala mahadsanid. Goobtan idiin muuqata waxay ahayd goob camiran oo ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan, kuwaasi oo doonaya inay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo muddooyinkii dambe qoraal uu ugu socday xiro lagu magacaabo Xiro Damaayo, halkaasi oo lagu diiwaangelinayey dhalinyaro tiro badan oo doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaaladan shalay ilaa iyo xalay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana dabcan tan iyo xalay soo baxaysay cabsida laga qabo in halkaasi uu weerar ka dhasho, maadaama muuqaalada la baahiyey amnigana laga yaabo in gacanta uu ka baxo. Ha yeeshee saakay ayaa waxaa mar qura la maqlay jugta qarax xoogan oo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay, kaasi oo lala beegtay sida aan ku helnay xoogo rasmi ah dhalinyaradii doonaysa inay ku biirto militariga Soomaaliya ee ku sugnaa Xiro Damaayo oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, waxaa goobta ka jira khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayadoo dad goobta ka agdhow ay soo tabiyeen in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, cabsi badan iyo welwelna dadka ay hayso kadib markii mar qura la maqlay jugta qarax xooggan oo halkaasi ka dhacay. Sida aan xogo hoose ku heleyno oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin, qof naftiis haliga ah ayaa isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana uu isku qarxiyey goobtan oo ahayd mid jaam ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen dhalinyaro boqolaal ah, kuwaasi uu doonayay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan militariga dalka oo ay u difaacaan dalkooda Soomaaliya. Ha yeeshee xogahan dhalinyarada isqoraysa oo muuqaallo laga baahiye baraha bulshada laga arkay ayaa dhinaca kale waxaa saakay lala beegtay qarax xooggan, kaasi oo gaarsiiyey waxyeelo kala duwan qaar ka mid a dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd. Muuqaalada goobta uu qaraxa ka dhacay oo aan helnay waxa ay muujinayaan baaxadda khasaaraha uu qaraxa dhaliyey, waxaana halkaasi laga arkay burburka gaadiid iyo sidoo kale dhiig tiro badan oo halkaasi daadsan. Waxaana jira in laamaha ammaanku ay ku dadaalayaan sidii ay u kala daadgureen lahaayeen dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkii ka dhashay qaraxii saaka ka dhacay xerada lagu magacaabo Xero Damaayo oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin, islamarkaana warbaahintu aysan tegi karin goobta uu qaraxa ka dhacay, maadaama ay tahay goob ciidan oo amnigeeda si weyn loo xaqiijinayo, haddana muuqaalo ay baahiyeen dhalinyaro ku sugan goobta ayaa muujinaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta lala beegtay dhalinyaradii doonaysa inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska intaba waxay ahaayeen goobaha keliya oo dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan nidaamka dowladnimada ay helayeen inay ku biiraan, waxaana socotay dardargelinta tara uqaadista ciidamada kala gedisan ee Soomaaliya. Ha yeeshee qaraxii maanta ka dhacay xeradan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe amniga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid la isku haleyn karo oo ka caagan qaraxyada iyo sidoo kaleba weeraradii kooxda Al-Shabaab. Qaraxan ka dhacay Xero Damaayo waxaa ka horeeyey qaraxyo kale oo lala beegtay dhalinyaro sidan oo kale isku diiwaangelinaysay, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhaceen xerada lagu magacaabo Xero Nanac iyo sidoo kale Generaal Gordon. Waxaana jirta in laamaha ammaanka, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ay had iyo goorba adkeeyaan amniga guud ee goobaha isdiiwaangelinta, balse weli waxaa isweydiin mudan sababta keenta in qaraxyadaasi ay ka dhacaan gudaha xero si weyn loo adkeeyey ama bannaankeeda. Fadlan daawade, haddii aad soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nala joog si aan kuu gaarsiino xogaha dambe. Halkanna isha ku hay muuqaalkan, like noo saar, sii share garee, wixii faalaan ah qaybta aragtida ka dhiibo. Haddii aadan beejkeena follow dhihin, nagu soo bir si aad u hesho guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Khasaare xooggan ayaa jira, qarax ayaa lala beegtay dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kaa dabageynayaa. Marka horese muuqaalkan like noo saar, sii share garee, wixii aragtiyana qaybta faalada ka dhiibo.
Haddii aadan nagu soo biirinna, falowna dheh oo nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kala mahadsanid. Goobtan idiin muuqata waxay ahayd goob camiran oo ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan, kuwaasi oo doonaya inay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo muddooyinkii dambe qoraal uu ugu socday xiro lagu magacaabo Xiro Damaayo, halkaasi oo lagu diiwaangelinayey dhalinyaro tiro badan oo doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaaladan shalay ilaa iyo xalay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana dabcan tan iyo xalay soo baxaysay cabsida laga qabo in halkaasi uu weerar ka dhasho, maadaama muuqaalada la baahiyey amnigana laga yaabo in gacanta uu ka baxo. Ha yeeshee saakay ayaa waxaa mar qura la maqlay jugta qarax xoogan oo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay, kaasi oo lala beegtay sida aan ku helnay xogo rasmi ah dhalinyaradii doonaysa inay ku biirto militariga Soomaaliya ee ku sugnaa Xero Damaayo oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, waxaa goobta ka jira khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayadoo dad goobta ka agdhow ay soo tabiyeen in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, cabsi badan iyo welwelna dadka ay hayso kadib markii mar qura la maqlay jugta qarax xoogan oo halkaasi ka dhacay. Sida aan xogo hoose ku heleyno oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin, qof naftiis haliga ah ayaa isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana uu isku qarxiyey goobtan oo ahayd mid jaam ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen dhalinyaro boqolaal ah, kuwaasi uu doonayay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan militariga dalka oo ay u difaacaan dalkooda Soomaaliya. Ha yeeshee xogahan dhalinyarada isqoraysa oo muuqaallo laga baahiyo baraha bulshada laga arkay ayaa dhinaca kale waxaa saakay lala beegtay qarax xooggan, kaasi oo gaarsiiyey waxyeelo kala duwan qaar ka mid a dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd. Muuqaalada goobta uu qaraxa ka dhacay oo aan helnay waxa ay muujinayaan baaxadda khasaaraha uu qaraxa dhaliyey, waxaana halkaasi laga arkay burburka gaadiid iyo sidoo kale dhiig tiro badan oo halkaasi daadsan. Waxaana jira in laamaha ammaanku ay ku dadaalayaan sidii ay u kala daadgureen lahaayeen dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkii ka dhashay qaraxii saaka ka dhacay xerada lagu magacaabo Xere Damaayo oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin, islamarkaana warbaahintu aysan tegi karin goobta uu qaraxa ka dhacay, maadaama ay tahay goob ciidan oo amnigeeda si weyn loo xaqiijinayo, haddana muuqaalo ay baahiyeen dhalinyaro ku sugan goobta ayaa muujinaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta lala beegtay dhalinyaradii doonaysa inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska intaba waxay ahaayeen goobaha keliya oo dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan nidaamka dowladnimada ay helayeen inay ku biiraan, waxaana socotay dardargelinta tara uqaadista ciidamada kala gedisan ee Soomaaliya. Ha yeeshee qaraxii maanta ka dhacay xeradan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe amniga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid laysku haleyn karo oo ka caagan qaraxyada iyo sidoo kaleba weeraradii kooxda Al-Shabaab. Qaraxan ka dhacay Xero Damaayo waxaa ka horeeyey qaraxyo kale oo lala beegtay dhalinyaro sidan oo kale isku diiwaangelinaysay, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhaceen xerada lagu magacaabo Xero Nanac iyo sidoo kale Generaal Gordon. Waxaana jirta in laamaha ammaanka, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ay had iyo goorba adkeeyaan amniga guud ee goobaha isdiiwaangelinta, balse weli waxaa isweydiin mudan sababta keenta in qaraxyadaasi ay ka dhacaan gudaha xero si weyn loo adkeeyey ama bannaankeeda. Fadlan daawade, haddii aad soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nala joog si aan kuu gaarsiino xogaha dambe. Halkanna isha ku hay muuqaalkan, like noo saar, sii share garee, wixii faalaan ah qaybta aragtida ka dhiibo. Haddii aadan beejkeena follow dhihin, nagu soo bir si aad u hesho guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalkaaga hooye ee Soomaaliya.